Cabdiqani Dubad Sigad, waxaan yahay chairmanka mashiinta. Waxaan horta u mahad celinaynaa qolada World Bank iyo hay-adda la socda RU. Saa ogtihiin, meeshan hay-ado badan baa soo maran. Hay-adan hay-ad la mid ah inta hay-adda meesha soo marta maana arkin, oo sabab u tahay hay-adaha kale markay kantaraas waxyaala bixin rabaan, ragga weyn ee hantida leh ayaa soo qaadan jiray kantaraaska oo arrintaas ku howlgeli jiray. Ilaa hadda waxay noqotay shaqo ala shaqadii la qabanayo inay shicibka asaga gacanta loo geliyo, shicibka la dhaho shaqadan baa taala, see yeelaysin. Midaan hadda noo soo horumartay ee guruubyaha maalintii la keenay locationka NATO 8 ayaa la keenay, 8-da 4 baa ku faa'iidaysatay. Waqtaas meeshaana lagu yeeray 80 qof may ka koobanta magaalada mase kama koobanaana la weydiiyey. Waan isku abqalnay inay kulli reer Guruufa yihiin. 8-dii 4 way ku guulaysatay, 4na kuwan dambe 10-kan dambe maanta hadda soo socdaan ayay ku jiraan. Marka horena haddii waxaan la keenay lamase dhihi jirin war dadkan ma reer Guruufaba, war dadkan intay yihiin lamase dhihi jirin. Waayo nin baa meelaha sayid hanti hadduu bixiyo ayuu wuxuu qaadanayaa wixii dadka loo keeni lahaa. Sida la mid hadda 10 gurub baa la sheegay, 10-kaa gurub oo haddana guruufa ka dhasheen oo reer Guruufa oo hantida ayay ka helayiin. Saa sababteed mahad weyn baan u celinaynaa qolada NATO, World Vision iyo World Bank iyo RRDO isku kaban. Waxaa ii labaysaa, ani waxaan yahay chairmanka mashiinta. Mashiinta dayaca fara badan ayaa ka jira, dayacahaas oo ka mid ah sidii taangiga iyo sidii dararka oo kale. Hor baan u sheeganay maalinta hore aan qoraynay qoraalka oo codsiga aan dhiibanaynay, codsiyaalka aan dhiibanay ku jirtay. Hadda markii dambe iskuulkii waxaa la sheegay fenceka istabaalka dib u dhacaa la yiri, iskuulkaa soo hormaraa la yiri. Al'aanka iskuulka lama sheegin hebel baa ku guulaystay lama dhihin, ilaa waa la sheegay. Markii la keeno uu diyaar u noqdana kantaraaskiis, waxaan sugaynaa in lasoo dejiyo nin reer Guruufa oo magaaladan ka dhashay, mase youthka mase haweenka mase duqeyd waxay noqdaanbo isku kooban inay la siiyo ee shaqada ayaga gacantooda ku qabtaan ayaan rajayn haynaa. Waxaan diidanahay nin meel kale ka imaaday inuu magaalada ka faa'iidaysto, maadaama shacabka ku gaajaysnaa uu magaalada joogo, inay nin kaloo meel kale joogo uu bulshadii wax kale oo meesha ayaan uu ka dhaadhiciyo raalli uma nihin. Annaka waxaan ogon lahay annagoo madaxdayn la socon la kaashanayno, hadduu MCA yahay iyo hadduu MP yahaybo, arrintaasaydo ee World Vision, World Bank ee waddo inaan hasho midkoo aan ka neh ayaan sheegaynaa.
Waxaa la idhahaa Abubakar, waxaan ahay retired chief oo magaaladan Garuufa. Waxaan maanta soo dhaweynayaa qoladii World Bank iyo RRDO shaqadii muhiimka ee waddankan Garuufa iyo Lagdheera guud oo idilba ay ka hayeen. Waxaan u malayn shaqada iyada ah aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaa jirtaa hay'ado badan oo noo shaqayn jiray oo mashruuca markay keenaan kutoka juu kuelekea chini ahaan jirtay. Hadda laakiin RRDO iyo World Bank waxaad moodaa talada annaga ay gacan noo geliyeen inay tahay kutoka chini kuelekea juu baa la dhahaa. Taa iyada ahna waa fursad la siiyey dadweynihii oo mashruucii ayaga asaga ahaa inuu gacanta ugu jiro, tashi ayaga ninkay rabaan ay wax siisanayeen, ninkay rabin ay wax u diidayeen. Waxaan u malayn annagii haddii dadweynihii Garuufa aan nahay, shaqadii RRDO iyo World Bank saddex qaybood bay u kala taallaa, waana naloo cilmiyeeyo nin walba asoo guriga jooguu ogsoonyi sidii nidaamka lagu shaqaynayo. Tu waa gurubya, tuna waa project, tuna waa shaqa gacmeed. Waxaan u malayn wixii shaqa gacmeed iyo project ku saabsan welina ma soo gaarin. Tii gurubyihii haddii aan usoo noqdo, magaaladan saddex gurub ba hadda wax ka heshaan u malayn, wixii kalena wuu isku xixigaa. Waxaa la yidhi Rome was not built within one day. Magaalada Rome maalintoo lama dhisin buu Englishka ku maamaha. Gurbihii ayaga ahaa wax fiilo ku jiro isdaba socdo waay. Inay raqan bahalo la qaato, hal mar la qaato, mashruucina 5 sano uu yahay, sidan aan anaga fahanka aan qabno uu yahay. Marka nidaamkii asaga ahaa gurbihii sidaa iskugu xogay, waxaan u malayn wax dooda sii weyn oo ku jirta ma laho.
World Bank waan soo dhoweyn, shaqadiinna waad ku mahadsan tihiin, gacan baana idinku siinaynaa.
Magacaygu waxaa la Cabdirasaaq Maxamuud Odowa, waxaana ku magac dheerahay Xiish. Sida chiefka uu sheegay, waxaan inta u joognaa u mahadnaqaynaa RRDO iyo hay-adda World Bank shaqadii ay noo qabteen. Inkastoo mashruuca uu dib u dhacay oo waqti uu socday, wax bay qabteen. Waxay qabteen waa wax la taaban karo. Group haddii la dhaho, afar group baa Garufa ka baxday. Afartii ka baxday, saddex meeshaday ku dhegan yahay, boodhkeeda nila geyn, waad sawiraysiin. Midka kale Joroon buu ku yaallaa, waad arkaysiin. 10 group baa hadda miiska saaran. 10kii lix reer Gurufa eh, shan reer Gurufa eh iyo shan Joroon eh. Wax dhib oo Ilaahay abuurta oo ka jiro ma ay jirto. Gurubkii Garufa ahaan wax dhib oo ka jiro ma ay jirto. Gurub wuu saxan yahay. Waan u mahadnaqaynaa nimankan. Waa dhaqdhaqaaq bilowday, dhaqdhaqaaqaasan oo u mahadnaqaynaa. Waxaa kale waxaa jirta waqti ay inta imaadeen RDO, committee baa la siiyey, la sameeyey 15 ruux ka kooban. Committeeda shan walbaba xil gooni bay haysay. Shanta ani aan ku jiro, community development plan yaan chairman u ahaa. Nidaamkii la rabaa la maray, si fiican baa loo doortay, waan la shaqayn haynaa. Waxaa intaa ka baxsan RRDO balaankii ay samaysay, ilaa wax walba marka ma war suurtagelayo, wax bay ka soo qaaday. Wixii ay ka soo qaaday gurubahan baa u horreeyeen. Waxaana loo sheego kale Garufa ahaan hal mashruuc, hal project inuu ku jiro, projectaasoo iskuulka ay tahay. Annaga baahi ahaan waxaan qabnay ama dhibka aan sheegnay biyaha inay wax dirboona looga qabto, laakiin way suurtagali waysay. Waxay soo qaateen iskuulka oo COVID-19ka la agliyeed baa wuxuu u iskeeni waayey. Kalaasya saddex qolo ECD baa nala siiyey, laakiin ilaa al'aankan wax la soo la dhex galay ama la soo dhejiyey ma ay jirto. Waa un la soo approval baa la sugahayaa in la soo approve gareeyo, wax kale oo na soo gaaray. Laakiin aad baan ugu rajan weynahay inuu wixii dhimana uu na soo gaarayo. Intaasaan idin ogeysiinhayaa. Waxaa jirtay xaggan biyaha way jirtaa dhibaato, way iska jiraan. Hataa xoolaha kudi waa jiifaan, waad arki kartiin. Lo, ari kudi waa la caba, geelna habeenkii buu cabaa. Countiga markaan xaggeeda u laabto, horaan waxaa naga soo gaaray, waxaa jirtay bamka uu naga gubtay. Bamkii countiga khayr Allah siiya, waa naloo howlgalay. Mashmuuca meesha laga soo doortay iyo odayaal ku kaban baa tageen, wuuna soo gaaray bamkii, si ugu dhaqsi badan baa naloogu geliyey. Waxaa intaa ka baxsan genset baan u baahnay, iyadana injinka waa naga halaabay, sida ugu dhaqsi badan baan iyadana naloogu keenay. Way mahadsan yihiin intii deeqwadayaasha ahaa iyo ninkii wax la soo gaaray. Waxaan codsanaynaa wixii inoo dhiman inaloo kaamuliyo.
World Bank waa mahadsantihiin 100%, waad mahadsantihiin. Weligaan maan arkin Gurufa gudaheeda wax la siiyey. Gurufa gudaheeda hadda wax baa la siiyey, waan aragnaa. Boodhyaal baa dhegan, afar boodh baa dhegan. Dadka kalena wuu sugahayaa oo wuu daba socdaa. Dad idil hal mar ma geli karo, lista waa inay kala horreyso. Ani laba group baan leeyahay, mid waa 5 sana, anigii lahaa baa geysaninbu, sanduuqu igu jira. Midna waa hal sana. Dadkan qaylinaya arkaysiin, waxa laga qaylinaya waa group hal sane eh. Group hal sana meel ma marayo. World Bank waa ogtihiin, group hal sana meel ma marayo. Mashruuc World Bank u yaalla waay taas. Kan shanta sana anigii lahaa baa geysanin, waan ka maqnaa. Hadda amin lacag la qaataan ogaad inuu 5 sano yahay. Aminkii waa la orday, maxaa la yidhi? December sug. Labadan lista isdaba socoto, midii la qaate, middan la qaadan rabo, middan kale geli rabto, intaba kuma jiri. Laakiin wax rajo lahaan leey MCA-ge ani la talihiisay qardaasyaa intaan ugoy waxba ka qaban waay. MCA waxba yaa lagu wareegin. Midda maxa kale, shaqaalaha gabadha meesha ka shaqaysa walaashay waani, qardaasta waan u geey, waxba way ka qaban wayse. World Bank sharci bay ku socotaa. Waxaana leeyahay MCA wax qarbuday waxba kama jiro. Waxaana leeyahay shaqaalaha wax qarbuday waxba kama jiro. Karaanig inta noo joogo, karaanig inta noo joogo laftiisa, ani jiiraan baa dhaliyana waane waan u geey, waxba kama qaban kari buu. Waxba yaan lihin karaani wax la siiyey, waxba yaan lihin MCA waa dad qarbudaha, waxa waxba kama jiro.
World Bank waxaan u malaynay projectyaal fara badan bay keentay. Isbitaalkan face bay u keentay, maran baan sheegnay, mashiimaan sheegnay, waxyaalo fara badan baa iska jiraan. Rajada adduunka lagama quusto, wixiina waa step to step. Stepka ugu horreeya hadda noo hirgelay Gurufa, waxaan rajaynaynaa saddex galaas oo iskuul iyo joohyaal wa. Weli lama soo saarin, waa la sheegay. Ururo waxaan umaan dhowr urur baa wax heshay. Waxaan iga codsanaynaa nimankiina wariyaasha sawira bilcaanti qaadatana way joogaan, waa reer Gurufa, bal weydiya. Ani kuma lihi urur, Aniga shaksigayga hadda ururka asaa xog kuma lihi, laakiin haddaan dhaho waan ka qada reer Garufa baan qaryada waxay heshay, maxay noqon kartaa? Waxoogaa waa qaabdarra. Adduunkana maalinta wax dhirga ma laho. Ilaahay baaba ramxadiisa meelna ku yaraya, meelna ku badiya. Waxaan leenahay waqti zamin fidmaa lagu jiraa, zamin masoosooda dadka isdejiyeesho fara badan baa ku jirta, laakiin welcome wixii waxqabad iyo wixii kale waan u baahannahay, hana soo dhawaan soo dhaweynayna. Ururo 10 baa hadda noo waxaa la yidhi programka noogu jiraan 10-ka World Bank iyo RRDO. Waxaan ka codsanaynaa si noogu dhaqsiina badan ha noo dadejiyaan, wixii kalena sanka ha noogu saaraan.
Waa anigoo Farxiya Maxamed ah oo ku nool magaalada, ku nool adi gobolkan Lagdheera, anda Lagdheera kusii nool, meel la dhaho Sabena Ward oo ka xisaabsan Buulaxaar la dhaho. Marka qoladan la World Bank yaan mahad aad u weyn u celinaynaa mashruucyo ay na siiyeen oo gurubyaasha ay noo qoreen. Hadda afar gurub aa noo gashay, wax badan waan ka sugaynaa. Teeda kaleete mashiin iyo mashiin oo piping noogu subinayn iskuul, waxyaalo adika badan oo inta adiga noo sii siyaadinayaan waan ka sugaynaa. Aad ayaan u mahadsan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa Maxamed Qadar Duba Sigad. Waxaan ka hadlaynaa arrinta World Bank. World Bank sidaa ogtiin waxaa soo socday muddo 3 sano intaan baan lagu soo jiray barnaamijkeeda, howlaheeda, arrimaheeda kula soo jiray. Inta arda magaala imaanay warbixin waa labisagta waa loo bixiyey 2018, 2019, hadda 2022 aan ku jirno. Waxay noo bilaabatay waxbixiskeeda bisha haddaan soo dhaafnay. Haddii ay noo bilaabatay group waxaa imaatay sideed group. Sideed group group imaatay, afar group baa ku guuleysatay, afar group way hartay. Afart group hartan waan ku jiraa. Afart group waxaa u soo daray lix group, 10 group bay noqotay. 10-ka group waxaan sugaynaa insha Allahu inaan helno gol haddii Ilaahay yaraawo. Taa waa about group. Wixii ka dambe daba socon insha Allah waan sugaynaa haddii Ilaahay yaraawo. Waxaa ku xigta wax la dhisma. Hadda wax dhisma la soo dejiyo oo hadda macnaha front saaran maanta ma jirto, laakiin insha Allah lafta waan sugaynaa. Barnaamij waa fara badan tahay. Waxaa jira arrimo fara badan oo lagu hadlay oo la yidhi waa lagu sameyn macnaha. Ee World Bank magaca maanta ay geystaan reer Gurufa degmada aan geysano, inay istibaaga noo deeraan, inay mashiinta noo sameeyaan, inay iskuul noo dhisaan, inay johnno aan programka qorano. Waa la qaada xafiis World Bank la geeni. World Bank xafiis marka la geeyo, wixii adaa qortay hoosh mid magaca u daran yee la soo bixi oo ku sii celin dadweynihii. Marka waxaa weli arrintan baan keenay ee ogaada kombiyuutar loo soo dhiiba, kombiyuutar soo waxaa la geenaa dadweynaha la geenaa. Ilaa ma aha wax maaragtay macnaha MCA uu samaysan karo ama MB hoos imaato ama qof shaqaale World Bank ka shaqaynayay uu awoodo ma aha. Waa arrin World Bank iyo dadweynaha dhexdooda. Qofkan nayda karaaniga wuxuu ku leeyahay inuu gudbiyo raboodkaasaydo maxaa ka imaaday waddanka meesha Gurufa, maxaa ka soo baxay raboodka, maxaa ka soo baxay iyo sida naydo inay soo gudbiyaan. Marka anaga waxaa leeyahay World Bank waxaa u celinaa haddaan nahay Gurufa mahad aad u weyn baan u celinaynaa. Sidaa ogtiinba arrimo maaragtay wanaagsan baan ka sugaynaa insha Allahu. Sidaan sugayna maaragtay program fara badan oo wanaagsan inuu naga imaado oo meelihii dhammaan ugu guuleysano. Haddii baahidii maaragtay lama goobi karo, aad bay u badan tahay, laakiin waxaan sameynaa insha Allah hadduu Ilaahay yaraa waxaan ka codsanaynaa baahidii magaaladii in macnaha la gaarsiiyo si kastaa xalishe oo quus quus meel kastaa meesha daranbo aan garab isku noqon kaas. Dadka gulli waa isku dabar, isma dhaamaan, dadka gulli waa xoolo dhaqata. Ilaa ma rabno wax xafiis lagu soo qondeeyey iyo wax kor ka imaaday iyo wax maarata World Bank macnaha ayaga ee soo inay waxaa wixii soo baxay inay la imaadaan magaalada dhexdeeda ee dhaan waxan baa soo baxay, maxaa yeelnaa? Anaga aan fadhiisana gomitidii iyo dadkii magaalada fadhiye aan arrintan waa sida nayto sida noo soo yeel aan dhahno. Haddaan rabno isbaaga noola deero, haddaan rabno in mashiinta noola sameeyo, haddaan u baahan in noola sameeyo iskuulihii. Sida hadda ogtiinba waxaa jirta magaalo cusub oo degmo cusub magaalo kusoo siyaatay. Magaalada waxay u baahan tahay istibaal, waxay u baahan tahay iskuul, arrin badan bay u baahan tahay. Marka lafteeda ma inaan Gurufa magaalo hoos maas lafteeda waa inaan maaragtay aan gacan midig siin, aan maaragtay magaaladan maanta waxaas noo qabtaa. Waa inaan degmo kale cusub aan sii raadino oo hoolihii aan ka faa'iidaysano. Waxaa jira waqti roob da'o waddooyinkan gulli waa xirmaan inta badan oo ogtiin. Waa inaan maaragtay aan raadsan sidii lagu daadin lahaa maaram, shaqan baa lagu qaban lahaa. Marka maal baan waxaan waa mahadsantihiin. Shaqada meesha waddanka aad si fiican bay u socotaa, wax cilad oo ka jirta ma jirto. Wixii cilad ardiina macnaha maaragtay xafiiska guud kore inta loo gudbinin ha lagu soo celiyo deegaankii, ha la keeno, ha la dhamacaa deegaan arrinta baa jirta, maxaa ka qaban karnaa? Eeg anagaa falanqaynayna, anagaa macnaha kala dhigayna, anagaa wixii sax oo aan qorna meesha geynayna.
Anoo Faadimo Mahad Cabdulaahi lii dhaho oo joogo community-da Gurufa ka mid ah World Bank waan u mahad celinaynaa. Guruubyaasha wax qaateen baana ka mid ah. Waan qaadanay alxamdulilah. Haddana waan rajeynayaa inaan wax kale ka helno oo aan ku guuleysano. Hay'ad horta la mid ah nama soo marin, 100 hay'ad baana soo martay, hay'ad aan wax ka helno oo World Bank ahayn ma jirin.
Magacaygu waa Faysal Siyaad.
Arrimahan baan hadda oo World Bank iyo Kenya, World Bank iyo RRDO yaan barnaamijkeeda u soconay. Saa ogtiinba, meeshan waa Sabena Ward, waa magaaladii leeyahay Gurufa. Waxaa jirtay muddo hadda 3 sano laga joogo inay Kenya imaadeen hay'ad la World Bank oo dadkii saacidaynayso. World Bank haday imaadeen, hay'ad la RRDO iyo implement oo u suubin shaqada suubinaysay oo shaqada qabanaysay. Shaqadana community loo qabanayay, shaqo community loo qabanayo bay ahayd. Ma ahayn shaqa qof political iyo qof leaders oo wax ku leh, waa shaqa lagu caawinayo magaaladii. Saa u fahansantiinbo. Markii la imaaday waxaa la suubi CIDP plan. Maxay u baahan tahay Gurufa? Magaalada Gurufa maanta maxay u baahan tahay? Waxyaalo badan baa lasoo qoray. Mashiinta ugu muhiimsan wixii lasoo qoray oo ugu sii darnaa. Laakiin saa ogtiinba, adduunka hadda maanta jiro COVID-19 cudur la dhaho oo sankii afkii gacmaha la xirnay baa adduunyanaha ka dhacay. Saa haddii la dhaho, waxaa la yidhi Kenya dhal bay ka dhacday in la dhaho qeyb alla qeybtii World Bank waxay meesha project ka haysay, education ha loo soo hormariyo, iskuulaha ha loo soo hormariyo. Ani midda project hore ka sii hadlo, iskuulaha loo soo hormariyo, maadaama galaaska 50 cunug, 40 cunug qaadanaysay, halka galaaska waxaa loo ogolaaday si sharci ahaan 20 cunug inay gasho. Ilmihii kale markaa mageedu ku saarsanayn. Extension of classes oo saddexan galaaska Gurufa lagu daraa iyo galaasan dhisay waa hadda la rajeynayo oo weli hadda aan la soo dejinin. Taas baa keentay oo mashiinta u dib dhacday, laakiin still mashiinta waa process, waanu sugaynaa insha Allah in la helo. Midda kale waxaa waaye ee arrinta markii horta wax uu soo baxo waa in horta wixii la apply gareeyo. Project maxaa la Gurufa haddii maanta saddex gaas laga dhisay, qandaraaska waa lasoo dejin. Markii lasoo dejiyo waa lagu tartami. Markii lagu tartamo waa la apply garayni, waa lagu tartami, waa la furi. Shuruudooyin bay leeyihin. Shuruuduhu waana ka soo baxo kow, laba, saddex, afar, shantaa shuruud, lixdaa shuruud buu yuu qofkan lagu qaadanaya shaqadiisi. 5 sano company muu soo shaqeeyey, kan muu qabtay, canshuur dowlad muu bixiyaa, sida waa inuu ahaato. Markii qofka uu requirement uu keeno baa dhihi qofkan haddana shaqada la siiyo. Haddii shaqa hadda la siiyo, maxaa ka imaan karaa local? Haddana waa lasii fiirini. Saa ogtihiinba, meesha waxyaalo badan baa laga dhiso waqti hore. Shaqadana insha Allah waa imaan doontaa, hala samro. Taana sun insha Allah saa raja way imaanaysaa. Number two waa arrimihii groupka. Dhaa hore afar group hesha Gurufa, laba Jarool iyo laba bohol ama Gurufa saa u kala garanaysiinbo. Haddana insha Allah 10 baa system ku jirta iyo lix bishna dhammaanna waa la helaysaan rajaynayna insha Allah inay gurubaha soo baxaan. Localkan iska leh. Hadduu qof ani hadda hooyaday intay degantay Jarool bay ka xisaabsan tahay, anna Gaaris baan, reer Gaaris baan qaya. Haddii ani magacay lagu qoro oo Surur Xuseen lagu qoro, hooyaday lagu qoro, lama dhigi karo Surur Xuseen reer Gurufa ma aho, because ani saa ogtiim intaan ku dhashay dadkan oo ilbo ninka dibid aaday, ninka hadduu aado, laakiin still meesha loo soo hoyanayo waa inta oo nin kastaba xuduntiisa ay ku xawaalan tahay uu ku dhashay. Marka waxaan leenahay insha Allah dadkayna walaalahan ha samraan, risaqan Ilaahay baa bixiya. Xaq aa leedahay nin cunaya ma laho, nin xaaran cunaya ma laho. Nin kastana insha Allah biidnillahi kariim wixiis waa la heli doonaa.
Aniga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Maxamuud Barre. Wayna soo gaartay qoladan World Banka, howlo badan bay noo qabteen. Gurubyaha saddex baan ku leenahay, waxaan nahay reer Xagar. Waxay noo qabteenna way ku mahadsan yihiin. Wixii dambe ay noo qaban doonaanna allay la jirtaa, way ku mahadsan yihiin. Qoladaa way mahadsan tahay, way mahadsantahay.
Magacayga waxaa waaye Cabdi Xasan Kaynaan. Marka waxaan ka mahad celinayaa qoladanayta World Bank. Gurubyo badan baa la xariistay, annaga saddex gurub baan ku leenahay. Gurubyaha ayaga wayna soo gaareen, howlo fara badanna way noo qaban hayaan. Marka waan u mahad celinaynaa, si fiican bay nagu soo gaareen.
Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Khaliif Faarax Zubeir. Waxaan deganahay tuulada la yihahda Xagar. Waxaan ka hadli rabaa arrimahan World Bank iyo ku saabsan mashruucan World Bank. Wuuna soo gaaray, wuxuu soo socday ilaa muddo 3 sano ah. Wax badan bay noo qabteen oo gurubyaal la qaatay, kuwii kalena hadday process ku jiraan oo la helaya. Annaga tuula ahaan waxaan ku leenahay gurubyaha saddex gurub baan ku leenahay oo hadda noo galeen. Waxay kaloo noo qabanayaan mashruucya, sidii mashiin bay saarayaan, solar iyo piping ku samaynayaan. Waxay kaloo dhisayaan iskuul bay dhisayaan iyo musqulay dhisayaan oo magaalada ka dhisayaan. Marka waxaan u mahad celinaynaa in ay wax noo qabteen, wayna ku mahad.